Mikrofoonada bannaanka intii lagu wada rakibay waxaa loogu talagalay aadaanka iyo faraa'idka dadku inay kala socdaan, laakiin taraawiix dad bannaan jooga gudaha masaajidka in laga tukiyo looguma talagelin. Asalku waa in mikrofoonka bannaanka laga damiyo dadka taraawiix iyo tahajudku kaba sii daran. Waxaan maraynaa haddaad habeenkii qayb dambe soo kacdo oo 10-ka dambe la gaadho, gurigaaga kuma tukan kartid, kuma ducaysan kartid, qur-aan kuma akhrisan kartid. Mas'aladaasi masale xadgudub iyo ictidaa iyo adiye iyo dulmi ah weeye. Qof jiran ma jiifi karo, ilmo ma jiifi karo, waayeel ma jiifi karo. Sabab qolaha masaajidka ku tukanayso ila soo jeed baa la yidhahda mikrofoonada. Marka waa aan arday ahayn in magaalada hadda jooga, annagoo meel guri degan bay hurdadii ka tagtay, hurdaa ka iman weyday. Wuuna toosiye marka kowda habeennimo, 7 saac habeennimuu jafay, soo farfadhiisanay, war maxaa jira? Markii dambe wuxuu yidhi hurdaa iga iman la hadi maxaa dhacay? Ila soo jeeda yiri. Marka ila soo jeeda, warni waan seexanin nadaal, war wallaahi intaan seexan intaan soo jeeda idan jiifaydin, ani haddaa hurdo waayo waa ila soo jeedaysaan. Hadda mikrofoonadeenna ila soo jeed baa la dhahaa. Nabigana sal alay slam wuxuu ka dardaarmay xilligiisii qayb ka mid ah baa masaajidka koox koox loogu kala tukan jiray. Qoraalkaa ku tukata, qof keligii ah, laba saddex wada tukata, laba wada tukata. Markaasaa qur-aankay kor loo qaaday. Nabigu saxaabadii buu la hadlo, wuxuu uhi: laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qolki qaarkiin qaarka kale yeena qur-aanka kor ugu akhriyin. Ood haddaad kor u qaaddo, kaasi see u tukan, kaasna see u ducaysan? Saa darteed qur-aanka waxaa loogu talagalay wa duuna aljahri min alqowli, waayo dhawaaq dheeroo dadkii adiyada iyo ictidaha waa lagu dambaabi, ajir laga heli maayo. Masaajidii kale markay kaa tukan weydo, guryihii lagaaga tukan waayo, lagaa ducaysan waayo, maxaa xaajiya daruuro oo jirta intayni masaajkaan ku tukanaynaaye mikrofoonka daafta kale ee magaalada iyo xaafadda bannaankeeda laga maqlayo maxay tahay faa'iidadiisu? Yaa la maqashiinayaa? Masaladaasi waa masale khaladkeedu soo noqnoqdo, 10-ka dambayna u daran tahay. Markii labada handabeedme mikrofoonada intii la wada shido, kaa dariska la tahay aad ka weydo, walaalow mikrofoonka bannaanka naga dami, maya ama ila soo jeeda oo ila soo tukada, haddii kale iska farfadhiya guryihiina dhexdooda iska farfadhiya wey. Mas'aladaas waa dulmi iyo adiye iyo xadgudub lagu samaynayo dadka bannaanka iyo guryahooda jooga xuquuqdii cibaadada iyo dikriga iyo ducada iyo qiraa'aday lahaayeen.